Sideed albaab oo qof kastoo idinka mid ah haddii uu furto oo horta hore qani noqonaayo. Mar kastoo qof kastoo idinka mid ahna uu qani noqdo oo waxa uu rabo uu helo, yacnii dalkii oo dhanaba nabad iska noqonaayo. Waayo waxa laisku diriro waa baahi, laakiin haddii la dhergan yahay laba suuq isugu imaanaysa ma lahan. Marka sideeddaas irid, iridda ugu horreyda waxaa la yidhahdaa iridda taqwadaa la yidhahdaa, oo waxaa u daliila Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Waman yattaqi illaah yajcal lahu makhrajan yursiqhu min xaysu laa yaxtasib." Oo micnaheedana wax kale ma ahan, qofka Ilaahay ka dhowrsadaa Ilaahay wuxuu ka risaaqaa meeluusan filayn, oo waa loo kala kicinaya, happy uu noqonaa. Marka qofka markuu taqwo la yimaado, risqiga dhanaa u fududaanayo. Waxaa laga yaabaa marka inay madaxaa ku jirta tiraahdo, isleedahay, waa maxa taqwo? Taqwaa marka si yaroo fudud af Soomaali kugu sheegaa. Taqwada wax kale maahan ee waxaa waa meesha uu Ilaahay kaa rabay yuusan kaa tabin, meel uusan kaa rabinna yuusan kugu arkin. Marka meeshuu Ilaahay kaa rabay yuusan kaa tabin, meeluusan kaa rabin yuusan kugu arkin. Markaad istidhaahdo, anugu waxaa ma aqaanay, culummada maan u tagaa soo weydiiyaa, culummo inaa weydiido uma baahnid. Waayo waxaa u daliilaa Suuratu Shams. Ilaahay 10 jeer isku xigtow dhaaranaa, wuxuuna ku dhaaranaa ugu dambayntana leeyahay: "Fa alhamahaa fujuurahaa wa taqwaahaa", oo ah naf kasta waxaan ogeysiiyey qaladkeeda iyo saxeeda. Marka adigu waad ogtaha wax qalada iyo wax saxaaye, meeshuu Ilaahay kaa rabayna taagnaaw, meeshuus kaa rabayna ka dhuuma.